Suldaanku dhul ma fasixin, laakiin waxaa la yaabaa markuu Siiraanya ilaa Laasqoray lugeeyey ee uu SSC heshiis la galay, ee uu Cali Khaliif Galaydh heshiis la galay, ee uu yidhi dalka ha la nabadeeyo, ictiraafa loo raadiyo, ee uu yidhi maalgashi caalama ha la keeno, oo uu wasaaradaha dhisay, uu waddada Ceerigaaba dhisay, ee uu horumar keenu gacanta ka saaray Muuse. Waxaa la yaabaa halkay Laasqoray qabatay. Waxaa la yaabaa guutooyinkii Warsangeli halkay qabteen. Waxaa la yaabaa guuto toddobaad iyo ciidankii Dhulbahante ee Somalilandta ku jiray halkay qabateen. Waxaa la yaabaa halkay Laascaanood iyo xadkii Yoocada iyo kastamkii Tukaraq iyo ciidankii Somaliland iyo isu socodkii iyo midnimadii iyo dhaqaalihii halka ay qabteen baa la yaabaa. Taa isweydiiya. Habar Jeclo maaha qaranka Somaliland. Suldaan Guuleed maaha qaranka Somaliland. Caddaguda maaha qaranka Somaliland. Waa madax dhaqameed u taliya beel. Ma odhan karo Caddagude muxuu nabad qaata hadduu yidhahdo Ceerigaabo ma Somaliland buu bixiyey iyo Laascaanood. Somaliland Muuse gacanta ku haye, Muuse weydiiya mas-uuliyaddu halkay lahayd weydiiyo, iska daaya summun bukmun cumyun fahum laa yarjicuun. Jariska xoornimada jaamacadda Jariska Xoor baa ku taalla qasriga Muuse Biixi, halkaasuuna uga soo dhiibaa shahaadada loo yaqaano qualified jariska xoor. Cirka in la eego ma maqlaysaa? Ina Guuleed iminka ma wuxuu ina leeyay waxaa la fasaxay dhul buu leeyahay, hala fasaxo. Ina Guuleed ma generaalkii ciidanka? Beel buu xukumaa, siduu Caddaguda beel xukumo ayuu madax dhaqameedu yahay. Beel cashuur looma dhiibto. Garxajis Habar Jeclo cashuur uma dhiibanin xadka lagu ilaaliyo oo lagu soo ururiyo. Hub iyo ciidan iyo rasaas Garxajis uma dhiibanin. 44 milyan oo madaarka Hargeysa laga keeno anigu ina Guuleedumaan dhiiban. Laascaanood iyo Yoocada iyo ictiraaf inuu ii keeno ina Guuleedumaan dhiibanin. Beel Habara wa layidhahna umaan dhiibanin. Haddaa maqlaysaan, Garxajisna looma dhiibanin, Habar Jeclana looma dhiibanin. Ciidan waxaynu lahayn afar toddoba dhowr iyo 97-kii baynu isku darnay. Dhaqaale waxaynu lahaynna waynu isku darnay. Beelo kalena waa loo yeedhay. War wixii la isku daray ee halkan lasoo gaadhsiiyey ee Daahirna uu Laascaanood dhex fadhiyey, Siraayana Laasqoray seexanayuu ka dhex sharaabinayuu dhaantada ka tumanayey, maxaa dalkii iyo dadkii kala diray? Mayna Caddagudaa lagala xisaabtamaya? Mayna Guuleed baa lagala xisaabtamaya? Ma suldaanka Gadabursaa lagala xisaabtamaya? Ma suldaanka Ciisaa lagala xisaabtamaya? Waa ayo cidda mas-uuliyadda leh? Waa ayo cidda xadka ka hadlaysa? Waa ayo cidda bixinta dhulka iyo haynta dhulka siyaasad ahaan iyo military ahaanba iyadu ay tahay inay hayso, kala dirto, joojiso? Mas-uuliyadda lagala xisaabtamaya. Man antum waman abukum? Waa ayo cidda la weydiinaya mas-uuliyadda? Mas-uuliyadda ma Habar Jeclaale? Difaaca xadka ma Habar Jeclaale? Anaan lahayn, adigaan lahayn, cid kalaan lahayn. Waa maqlaysaa? Afka waxaa laga odhan kari waayey waxaa fashilmay Muuse Biixi, waxaa kala diray ciidankii Muuse Biixi, waxaa qaawanaaday Muuse Biixi, waxaa hubka dhigis lagu sameeyey Muuse Biixi, waxaan gaari karin Laascaanood oon seexan karin Muuse Biixi, waxaa dowlad Khaatumo laydhaa lagu duldhisay Muuse Biixi, waxaa heshiiskii Cali Khaliif Galaydh saxiixi kari waayey Muuse Biixi, waxaa xallin kari waayey khilaafka Khaatumo iyo Somaliland waa Muuse Biixi. Ninka xaliyeyna Siiraanyuu ahaa. SSC iyo Somaliland heshiis ay wada galeen. Miyaa dib dambe u maqashay SSC? Saaka dowlad Khaatumo laydhaa baa dhisan, waa dowlad cusub. Waa iyo markaa cidda wax laga weydiinaya. Taasi waa nidaamkii institutionka ee maamul ahaan iyo dowlad ahaan iyo nidaam ahaan iyo farsamo ahaan aynu u dhiganay ee aynu u diyaarsanay. Haddoo maqlaysaa, reerka Garxajis la yidhaahdana mas-uuliyadi kama saarna Somaliland. Mana odhanayo Habar Awal bay ka saarantay, waayo anigu Habar Awal cashuur maan dhiibana, ciidan Somaliland baanu dhiibay. Haddaba Somaliland yaa loo dhiibaa la isweydiinaya. Mashruuc la odhan jiray Chief Jaq ayaa beri dalka ka bilaabmay. Booliiskaa gabadh soo qabta dhab, gabadhii baa lagu yidhaha 10-kii kunaad Caasho ka soo qaaday xaggeed geysa? Waxay tiri 10-ka iyo 10 cibaada lahaydba islaantii Caashaan u dhiibay. Caasha loo tagaa, Caashina waxay tiri hebel kaleaan u dhiibay. Soo maqlaysaa? Mashruuca madaxiisii waa la waayay. Iminka Somaliland ma mashruucii Chief Jaq bay ahayd ee tuuganimada ahayd ee corruptionka ahayd? Miyaanayna Biixiga bartaa fadhiyaa aanu lahayn? Waa maxay dadkan ka dhigaya ciidankii burburay iyo dowladnimadii burburtay iyo gobolladii kala go'ay iyo riyadii ictiraafkay dhimatay in qabiil iyo reer iyo madani ku meeraysanaya iyo suldaan reer hebela? Goormay salaadiinta Somaliland mas-uuliyadda qaateen qaran iyo xad iyo xuduud?
Goormaa caaqiladii 45-ka dollar la siin jiray ee arooska iyo meherka iyo xaqa iyo xeerka kala wadi jiray, cumaamada sitay, la weydiinayaa? Gobol hebel buu fasaxay, wuu sii daayey iyo siduu suldaanka reer hebel gobol lagu yidhahdaa way fasaxan yihin. Nabaduu qaatay say timi, gobolladuu fasaxay. Bale Muuse ma colaad buu qaatay mise nabad? Colaad baynu ku ogeyne, colaadiisa halkan may dhiginoo muu jabin. Ma ninka cashuurta loo dhiibay, ciidanka loo dhiibay, dowladnimada loo dhiibay, ee madaxdii ka horreysay Laasqar iyo Laascaanood seexanaysay ayaa ka dalbanaysaa nina Guuleed inuu keeno? Dee ina Guuleed dhuumoodihii usoo dhiiba, deetana aynu nidhaahno ina Guuleed baa dalka xukumee. Dadka wax dhaliilayo, alweylu lakum. Af Soomaali xumadiinna iyo damiir xumadiinna, dadka caqliga iyo maskaxda heegiisamka ku shaqaynaya ee indhala, haddaad maqlaysaan, caqliyadda maskaxda dadweynaha ceeb bay ku tahay, idinkana caqli daro iyo af Soomaali xumay idinku tahay inaad tidhaahdaan oo aad dhaliishaan beel. Beel iyo Somaliland wax iska saarani ma jiro. Waa qayb ka mida bulshada. Maamulkii la dhisay ee uu Muuse jabiyey, ee uu baabiiyey, ee hubka dhigista lagu sameeyey. Waa maqlaysaa? Haddii qaran la doonayana qodob dastuuriya yaalla, qodob dastuuriyana booliis iyo military iyo ciidamada dareyska xidhan iyo commanderkooda xukumaya iyo taliyaha ciidanka intaa weydiiye. Commanderku waa Muuse, taliyaha ciidankuna waa Nuux Taani. Jamhuuriyaddana Somaliland baa la odhan jiray, mas-uuliyaddeedana Muuse lahaa. Haddaba inta mashruuca Muuse sidow miyaydaan khajilaynin? Caqliyadda dadweynuhu dad lacaayi kara maaha. Waa dadku waaye buu yidhi, waa adigoo kale. War dadkana aa u sheekaynaysaan, qabiilu doonaba ha noqdee, dadka aa u sheekaynaysaan waa dad idinla mida caqlan wa sharcan iyo maskaxiyan iyo moraaliyan. Mid lagu iibsanayaa ma jiro. Ummad khiyaali iyo wax gambar laysugu fadhiyo oo laysku toosay weli sii wadwadataa tiidiin. Alaysa minkum rajulun rashiid? Inaydaan afkiina ka oran karin mee Somaliland, mee Somaliland halkay qabato, xaggay qabatay Somaliland, leenti halkay qabato, yaa xukuma, yaa ka taliya, yaa waxada, yaa shacbiga difaaca, yaa buqdharkayntii gubatay dabka iyo damdamiskeedii mee baktiin lahaa, meeday dowladnimadii, mee Nuux Taanigii, mee ciidankii Somaliland la dhisay, mee 16,000 oo ciidana oo shaqaalaha oo la dhistay, mee hankii iyo ictiraafkii iyo xadkii iyo xuduuddii ma taallo. Haddaa maqlaysaa? Yay farihiisa ka baxday ninkii nuglaa, jilicsanaa, wax iskama celiye, daandaansi badane, hadal aan wax tarin, iyo ninkii waanlaa ee hohooda meesha lasoo fadhiyey yidhi furaha nabadda iyo kocolaadaba aniga haya. Mid nabadeed iyo mid colaadeed labadaba waa laga waayay. Haddaa maqlaysaa? Mid nabadeed waa laga waayo, 450 nin ayaa ummadda Somaliland ka xidhan oo ka maxbuusa. Nabad hadduu qaato 400 buu soo dayn lah. Haddaad maqlaysaa? Colaad hadduu qaatana, haddaad maqlaysaa, 33 qori oo aan dalka laga helaynin cunaqabataynta Soomaaliya saaran daraaddeed, ta laga furayna ay Xasan Sheekh soo hormarayso, ayaa laga tirsaday. Waana hubka dhigistii abid ugu badnayd ummadda Soomaaliyeed ka dhacda geyga Soomaaliyeed. Waxaa la yidhaha qaramayn iyo hubka dhigis. Waa fahanteen? Aragtidan aynu falaqaynaynana maha tu jamhuuriyada, maha tu xada, waa suldaan beelweynta Habar Jeclo aragtida beel ku hadlaya, siduu beelaha iyagu iyo salaadiinta iyaduba uga hadlaan aragti madax dhaqameed iyo tu beeleed.
Waa dagaal siyaasadeed oo dowladdu waddo ama ay lug ku leedahay. Waa dagaal ujeedooyin iyo danadiil laga leeyahay. Dagaalkaasi waa kii 94-kii oo isagoo sidiisiiya soo noqday oo raggii watay berigii hore yaa iminkana wata.
Ragga wataa markaa waayo waa Muuse Biixi iyo dad uu ku shaqaysto oo dhangada. Waa nin iyo dhangadihiisii halka uu idiin tafsiiraya. Waa dad iyo dad uu ilaa tan iyo qaaxa ku shaqaysan jiray oo loo yaqaano Calan Cas, laakiin mastermindku waa Muuse Biixi. Hadalka nahayadiisuna waa ina Biixi ayaa colaadan wataa.
Oo qolyihii berigii hor yaacayay baa hor yaacaya. Walaalaha Dhulbaante, beesha aanu deriska nahay, marar badan bay nabadgelye ku baaqeen.
Xaqiiq.
Cuqaashoodaa ku baaqay.
Sax.
Culimadaa ku baaqay, garaadadaa ku baaqay.
Bilxaq.
Waa wax wanaagsan, nabaddu waa noloshii. Waxaan leeyahay iyagana dee magaala gubteen oo mashaakilka ugu weynee labada reer dhex yaallaba, waxaan odhan karayaa magaaladaas Ficilka ka dhacay ayaa qayb weyn ka ah. De waxaa laydinka doonayaa inay nabaddu idinka dhab tahay, dee ficilkeedii inay idinka muuqato. Waxaan tolkay leeyahay, adduunyadu horumar bay ku tartamaysaa.